Halkan u nimi inaanu fariin la wadaagno ka soo baxday xukuumadda federaalka Soomaaliya dadweynaha Soomaaliyeed meelay joogaan. Shir ay isugu yimaadeen wasiirada wasaaradaha qaabilsan ka hortagga iyo xakamaynta cudurka COVID-19 oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, warbixin dhammaystiranna lagaga dhageystay bahda caafimaadka oo ay hogaaminaysay wasiirka caafimaadka, Wasiir Fawsiya Abikar Nuur, iyo khabiirka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Maxamuud Fuuje. Sidoo kalena ay tixgeliyeen baaqyada isdaba joogga ah ee ka soo baxaya qaybaha kala duwan ee bulshada, sida culimaaudiinka, ganacsatada, bahda waxbarashada, aqoon-yahanka, indheergaradka, haweenka iyo dhallinyarada, isla markaana ay la tashadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa ay xukuumaddu soo saartay amaradan: in la fasaxay shaqaalihii rayidka ahaa ee dalka marka laga reebo shaqaalaha mahuraanka ah ee aan laga maarmi karin ilaa amar dambe. Shaqaalaha muhiimka ah ama core-ka ama essentialka la yidhaahdo ee aan shaqada looga maarmi karin marka laga reebo shaqaalihii kale ee rayidka ahaa waa la fasaxay ilaa iyo amar dambe xaaladdu iska beddelayso. In gebi ahaanba la joojiyey isu imaatinada iyo isu ururka bulshada. Inay waajib tahay in dadka ka shaqeeya meelaha aan looga maarmi karin ay qaataan afsaar ama mask. In la joogteeyo kala fogaanta masaafada dadka, hadday gaadiidka tahay, hadday maqaaxyaha tahay, meel kasta in masaafo la isu jiro ama goobaha shaqada ay tahay. In la yareeyo isu socodka gobollada iyo safarrada laga maarmi karo. In masaajidada oo ah goobo cibaado, bulshaduna ay si joogtaa isugu timaaddo, lagu dadaalo kala fogaan, afdabool iyo nadaafadda oo kor loo sii qaado. In ciidamada amnigu ay u xil saaran yihiin dhaqangelinta go'aamadan ka soo baxay golaha wasiirada. Goobaha waxbarashada, gaadiidka dadweynaha iyo goobaha ciyaaraha waxaa loo xakamayn doonaa si khaas ah. Dhammaan go'aamadani waxay ku salaysan yihiin khataro iyo xaalado ay inooga warrami doonto wasiirka caafimaadka Fawsiya Abikar Nuur, isla markaana uu tixgeliyey golaha wasiirada, qaar ahaan wasiirada u xil saaran xakamaynta iyo la dagaalanka COVID-19. Ugu dambayn, aadna isu nax, dadkaagana u nax. Ilaahay haynaga badbaadiyo xanuunkan COVID-19 ee soo laba kacleeyey. Waa mahadsantihiin.